Waxaad maqlaysaa wariyayaal odhanaya rag afduuban ayaa soo weeraray gabdho, ama rag baa nin raga oo lagu lasoo sheegay inuu gabadh kufsaday. Nin ragii wax ma kufsado, nin ragii wax ma weeraro, nin ragii wax ma dhaco, ma garatay? Nin ragahi wax ma xaqiro, xaashaa lilah. Nin ragahi waa hiiliye, waa halyey, waa geesi, waa sharaf iyo milguu huwan yahay. Waxa nin ragii waa ka dadka u hiiliya, ka laga gardaran yahay u hiiliya, qofka jilicsan soo qabtaa, baritaara. Marka waxa weeyaan waynu isku aad kelmadda absolutely gef weyn baynu ka galnay. Marka anigu kuwaan xagxagtaa, ragga ma xagxagtee, nimanka ragga ismooday baan xagxagtaa. Ma garatay? Ee beenta loo sheegay ee dumar Soomaaliyeed oo iyaga qudhoodu dee lagu soo ababiyey, geesi baad dhashay, halyey baad korinaysaa, boqolaad korinaysaa, gabadha 50-ka waajibkeeda mariyo, inanka ha u adeegto, ha u shaqayso oo maaragtay yaa reer hebeladaa ka fiican ee inangumeedka ha eegin, kan ha waxayn. Been lagu soo gabigiisaba been lagu soo baritaaray oo lagu soo ababiyey oo isu haysta inuu rag yahay. That's not wax raganimo ay tahay. Wanaag iyo xumaanba bulsho inta ay u badan tahay, haddaad dhanka xumaanta u badan tihiinna xumaantiinnii baa muuqanaysa, haddaad dhanka wanaagga u badan tihiinna wanaaggiinnii baa muuqanaya. Waxay ahayd 10 cisho ka hor markii gabadh lagu dilay Maxamed Mooge area. 3 cisho kadib dumarkii oo dhan baa isu soo baxay. Hal nin ishaydu may qaban oo mudaharaadkaa ka soo qayb galay. Waa is that? Waxaa lagu odhanayaa Allah dee raggu ma wada xumee, Fadxiya, ragga hawada bulsho bini aadan wada xumay dee Ilaahay maba abuurin. Laakiin haddii aad xaqdarrada ka aamusan tahay, marka aad cuqubada iyo xaqdarrada aad ka aamusan tahay, qofka ka aamusan isagaa ka xun ka sameeyey. Waxaa jirta markii waktigii Yuhuudda dalka Jarmalka lagu marinayay, nin Katoliga ayaa wuxuu yidhi, ayaa isagii baa loo yimi oo ay kaxaysteen, oo dee sidii inuu u hiilinayay dadkii la laynayey waa la kaxaystay. Wuxuu yidhi markay Yuhuudda u yimaadeen buu yidhi, markay Yuhuudda u yimaadeen, markay maaragtay kuwaa u yimaadeen, markay kuwaa u yimaadeen buu yidhi, waan aamusay. Markay u yimaadeen rabbaygii, ninka imaamka u ah Yuhuudda, waan aamusay. Markay Yuhuudda u yimaadeen waan aamusay. Markay dumarkii u yimaadeen waan aamusay. Markaan aniga finally ay ii yimaadeen, cid ii hadasha oo maaragtay hadhayba ma jirin. Waa halkaynu ka nidhaahno ninkii khayrkii loo xiiray oo soo qoyso adiguna. Marka waxa weeye, haddii gabdhaheennii ay sidaa aanay wadda dhulkoodii nabadgelyo ku mari karin oo inta la dafo oo la isugu tago, maanta aynu arkayno maalin walba waxaad maqlaysaa kufsi iyo dil, weliba dilkiibaa haddeer dheer. Awal inta la kufsadaaba naftooda bal qaarkood loo dayn jiray, oo qofkii victimka ahaa ee lagu gardarooday ee la boobay ee la dhacay xataa maaha macsi. Waxaad arkaysaa niman ku warwareegaya, maya waxa weeyaan maaragtay maxay ahayd macsi mahayn, maxay ahayd marka nin laba qof oo is rabaa markay waxaystaan, maxay ahayd, maxay ahayd, maxay ahayd, waan ilaaway ya ma ha laba qof oo waxa weeyaan lama ogola sharcigu, waa in dil weeye. Maxaa dila? Ma waa runta maynu isu sheegno. Ma tii haba tii la boobay ee inta la boobay iyada miyaa waxba laguma samayn? Ma muxuu miyuu heesayay talow? Yaa kaasaaba dila oo la hubaa in aynu ognahay sharcigu wuxuu ka yidhi. Marka haddaad ka aamusan tahay xaqa, waxaad la mid tahay kuwa sameeyey. Iminkana badankiinu sidaa aad u badantihiin inamada Soomaaliyeed, I love you, laakiin xaqa waad ka aamusan tihiin. Isbeddelku idinku idinka go'a, idinkaa gacanta ku haya wax walba. Gabdhuhu haddii ninku wanaagsan yahan, waxaan qabaa gabadhi maba xumaataba, wallaahi maba xumaato. Marka idinkaa isbeddelku idinka go'a, idinka weeye kuwa wax xaqiraya yaa ee godobta intaa gelaya, idinka weeye kuwa waa niman kuwa wax kufsanaya, waa niman kuwa muxuu ahaa haybsooca kaalinta ugu hore. Dumarku waa iska marmarka qaarkood Qaar waxaad arkaysaa aad soconaysa yaa dhibaaxal dhaco iska faala warisa, laakiinse dhinaca aad marba u badataan baanu idinla badanaa, ma garatay? Idinkay ahayd inaad na liidh garaysaan oo na hor kacdaan, laakiin intaa dabadayada istaagteen oo waxaad doontaan samaysaan ayaa deetana iska aamusan oo tirahdaan weligeeday dhici jirtay, dee gabadh waa la kufsan jiray. Waar waxaasi wax lagu hadlo maaha, wax bini aadan ka waynu ognahay waxa ninka raggaa looga baahan yahay. Rag sidaa ku noqon maysaan. Gabdhahan aad dayacaysaan, eed iska guursanaysaan, carruurtan aad dayacaysaan ee maalin walba loo dawarayo, aad haddana afar baa lay baneeyey, adigoo og sida lagugu baneeyey. Wallaahi baanan aamusayn. Halkaasaan ku joojinayaa for now. Dhiigguyuu igu kicina, iga daa.